Banaadir waana eedo goboleedka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Sirasmaan Shiidiki jidka Via Uganda oo iska hiraasa ama dabka ilaa dikada. Munaasabadan shiidika iyo xaadar haayeen lamada gudoomiye ee gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Siid Cali Saasxato, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab. Shiidigi laamigan iyo eeko dhinaca Xamar Jajab kee dhinina saasato Waaberi ku ee. Koreen wayba munaasabada ku hadalay gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Siid Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinta waa maalin kale oo ku weyn shacabka labada degmo Waaberi iyo Xamar Jajab. Waxaan u joognaa, u taagannahay inaan dhagax dhigno waddada oo V Uganda lagu magacaabi jiray oo aan rabno mustaqbalka magac kale inaan u bixinno. Waddadaas oo isku xirto isgoyska Dabka iyo dekedda isku xirto, oo runtii waddo istiraatiiji ah oo shacabka labada degmo ay muddo bay kasoo cawanayeen oo aad u burbursaneed 30-ka sano aan dayactir iyo aan helin. Waxaan ugu mahad celinayaa kow Allah subxaanahu wa tacaala oo horta na waafajiyey inaan waddadan maxaa la aan dhisno. Uma waxaan kale u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo runtii mashaariic waaweyn ka hirgeliyey labadan degmo. Waxaan u maleynayaa waddadii saddexaad inay tahay sanadkan gudihiisa uu maamulka gobolka Banaadir uu ka fuliyo degmada labada degmo. Hore waxaa loo dhistay shacabka labada shacabka degmada Waaberi iyo maamulka iskaashanayo waddadii V Liberia. Waxaan hadda wadnaa oo dhismaheeda meel dhex noo maraya waddadii V Moscow. Waxaan horey u dhagax dhignay waddadii Dal Xoreeye oo Jaayiga lagu magacaabi jiray. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa oo mar dhowna aan bilaabayna, hadduu Alla eedmo, waddada V Uganda lagu magacaabi jiray. Marka degmooyinka Xamarjajab iyo Waaberi wax laami oo u harsan oo laamiyadii hore dowladda dhexe maba jiro, waa ka falbaxnay. Marka waxaa inoo harsan oo keliya waddooyinka inaan furano, maxaa lalahay, inaan jididka aan furano, inaan interloogyadii aan ka shaqeyno xaafadaha dhexdooda. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ka dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedo goboleedka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo siina gudobahi shiidiga laamigan sugan sheegi jidka iska hirow dabka ilaa iyo Bakaaro.
Maamulka gobolka Banaadir isagoo wada jiro wuxuu go'aansaday inta uu joogo bilo iyo sannado waxay naqaataba inuu magaaladan in laga garto isbeddel in laga dareemo. Waxaan rabnaa maanta waxaan joognaa jidkii isku xidhaayey Debka iyo dekedda. Berina waxaan rabnaa maalinteeda iyadana Debka iyo Bakaaraha inaan dib u dhisno asagana, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasi lamid ah waddadaani waa ogsoon tihiin, berigii hore boblishitaada ama bulshada magaaladan degan dabcan waa yareeday. Dhismooyinkan iyo gaadiidka faraha badan iyo dadkan faraha badan maysan joogin. Waddooyinkii waa la yaryareeyey xilligaas, 7 mitir iyo 8 mitira laga dhigay. Laakiin waxaan rabnaa bal in wax lagu daro marshabiyadiga wax laga cuno, haddii Ilaah yidhaahdo. Waddadaana waxaan rabnaa marshabiyadigeeda in wax laga gooyo, loona gooyo waddada si waddada loo ballaariyo, haddii Ilaah yidhaahdo.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.